Dibadbaxan oo ahaa mid ballaadhan, islamarkaasina ay soo abaabuleen haweenka taageerada u haya xisbiga Barwaaqo ee talada dalka, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Haddaba dibadbaxani oo ahaa mid saameyntiisa laga dareemay suuqyada magaalada Jigjiga oo gebi ahaanba haawanaya saacadihii uu soconaya dibadbaxu, ayaa ay haweenkani socdaal ku soo maray waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Jigjiga. Socdaal dheer kadibna waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadashay Komishanka Shaqa Abuurka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Hibe Axmed, iyadoo oo ku dheeraatay ahmiyadda uu xisbigan u leeyahay guud ahaan haweenweynaha dalka iyo deegaanka.
Ayaa maanta isugu soo baxay, taasoo ujeeddadeedu ay ahayd in xisbiga Barwaaqo taageero mug weyn ee haweenku u qabaan in la muujiyo, isla markaana xisbigani xisbiga keliya een ku dhaadan karno inuu yahay inaan muujinno taageeradiisa isla iyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haweenka guud ahaan deegaanka Soomaalida ku nooli 90% way waan odhan karnaa waxay taageersan yihiin xisbiga Barwaaqo, maadaama hadafka xisbiga Barwaaqo uu yahay muhiimadda uu haweenka siinayo. Sida aad og tihiin, hadda doorkan weli ma dhicin 30% in haweenka la siiyo xildhibaanada, oo xildhibaano lasoo xulo, xildhibaano taye iyo muuqaalba leh, oo macnaha markaan taye leeyahay iyo muuqaal, dad waxbartay ah. 30% xildhibaanada deegaanka Soomaalida in laga dhigo dumar. Markaad eegto xildhibaanada federaalka ama dalka u tartamaya, 50% ay dumar ay yihiin. Annaguna bilow maadaamuu yahay, waa bilow wanaagsan. Taageerada dumarku taas ayaa halbeeg u ah xisbigan Barwaaqo, waa xisbiga keliya ee muhiimadda dhabta ah siinaya haweenka deegaanka Soomaalida. Waxaan fariin u farayaa haweenka deegaanka Soomaalida, khaasatan haweenka maamulka magaalada Jigjiga, mahadnaq aad u ballaadhan aniga oo matalaya xisbigii Barwaaqo, xubnaha xisbiga Barwaaqo, isla markaana xukuumadda laftigeeda matalaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taageerada mugga weyn ayna siiyeen. Annagana waxaan leeyahay in aan mas-uuliyadda ayna saarayaan aan ka soo bixi doonno, insha Allah.
Geesta kale waxaa iyaduna hadalka qaadatay Ayaan Cabdi Shukri, madaxa diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ee heer deegaan.
Waxaa la isu soo baxay waxaa weeye taageerada xisbiga Barwaaqo. In ka badan dumarka ku nool magaalada Jigjiga, 5000 iyo inta ka sarreysa, waxay isugu soo baxeen, maadaama lagu jiro ololihii doorashadii lixaad, inay abaabulkan ay ku taageeraan oo iyagu isa soo abaabuleen haweenka ku dhaqan magaalada, maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan aad uga mahadnaqayaa dadkii soo agaasimay ee isxilqaamay, haweenkii isxilqaamay ee iyaguna taageerada u muujiyey xisbiga, noona muujiyey, wakhtigoodiina noo huray baan horta uga mahadnaqaynaa.
Geesta kale waxaa iyaduna hadalka qaadatay madaxa xarunta liiga haweenka ee xisbiga Barwaaqo, Marwe Idman Maxamuud Cali, iyadoo oo iyaduna u mahad celisay cid kasta oo ka soo qayb gashay dibadbaxani.
Halka maanta waxaan iskugu imaanay dumarka intaas la eego oo dhan, cadadkooda 5000 iskugu soo baxeen, in la muujiyo taageero oo lagu taageersan yahay xisbiga Barwaaqo. Dumarka maanta soo bax waxay iskugu jiraan dhammaan liiga haweenka maamulka magaalada, ganacsatayaashii, maamooyinkii, laguma kala hadhin, waa la iskugu soo baxay. Waxaa la iskugu soo baxan wadanta shacabka unbaa laga soo wada baxay, taasoo ah in la muujiyo taageerada xisbiga, taasoo xisbiga Barwaaqo uu ka kasbaday haweenkii ina maanta inay isku soo baxaan ay taageeradii ku muujiyaan. Kalow hore waa loo soo sheegay, laakiin rajooyinkii hadda ka hore dumarka lahaayeen way ka duwan tahay hadda rajooyinka ay leeyihiin hadda uu xisbiga Barwaaqo u keenay. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah, 5ta sane ee soo socota in dhinaca dhaqaale ahaan, horumar ahaan iyo siyaasad ahaanba in dumarka lagaga marin dhalin doono ee doorkooda aad ay ka qaadan doonaan. Waxaan rabaa kale aad ugu mahadceliyo dumarkii soo abaabulay oo maanta halkan iskugu yimid.
Maanta taageeradan aan muujinay waa maxay ahayd? Waa taageeradii xisbiga ee garabka Barwaaqo. Waa qabalayaashii aan soo dhisnay, 5 bilood baan soo halgamaynay. 20-ka qabale waa liigii ka dhisnaa. Maasha Allah, maanta dowladdu way aragtaa, waa garabka Barwaaqo. Maantana waan muujinay, waa dadaal aan soo muujinay. 20-ka qabale waan uga mahadcelinaya liiga ka dhisan, dumarka hooyooyinka ka dhisan ee soo halgamayay, har iyo habeen bay u taageen, nabadgelyada ka soo shaqayn jireen. Waa guddisoonnada waxa hadda soo halgamay, waa un kuwii soo shaqayn jiray. Maanta marka inay garabka Barwaaqo ay noqdaan, maanta aad baan uga mahadcelinaya 20-ka qabale.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Jigjiga.